Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Somaliland oo ka dhacday hoolka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Sool ayaa ujeedkeedu daaranaa daahfurka mashiinka daabaca liisanada iyo buugaagta gaadiidka oo markii u horeysay wasaaraddu ka daahfurtay magaalada Tani Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale, munaasibadan waxay kulmisay wasiirada gaadiidka, xanaanada xoolaha, beeraha, cadaaladda, dastuurka iyo warfaafinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay habeen dhaxad ku ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una joogay xalinta xaalado kala duwan. Munaasibadan waxaa wasiirada ku weheliyay gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadalka hibafurka munaasabadda qaatay isuduwayaasha wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda gobolka Sool oo ka sheekeeya muhiimadda iyo waxyaabaha uu kusoo kordhinayo mashiinkan la daahfuray.
Runtii maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ka xafiis ahaan gobolka Sool ee wasaaradda gaadiidka. Waxaynu halkan ku furanaa xafladda mashiinka daabacaadda bugaagtii liisamada oo ka gobol ahaan baahi weyn aan u qabnay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka baahida weyn uu nooga soo jawaabay.
Inaynu daah furno mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan ee gaadiidka, kuwaasoo kale ah liisamada gaadiidka, liisamada darawaliinta gaadiidka iyo bugaagta oo ah mulkiyaddii gaadiidka. Mishiinkaasoo daabici doona wuxuu noqonayaa gobolka Sool gobolkii afraad ee lagu daabici doono dhugmatiga kala duwan ee gaadiidka.
Taasoo kale, gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo wasiirada ayaa shacabka gobolka iyo kan degmada furay inay ka faa'iidaystaan mashaariicda xukuumaddu ka hirgelisay gobolka, qaybna uu ka yahay mashiinkani.
Kolley waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo liisamadii iyo buugaagtii oo maanta Laascaanood laynagu daabacayo. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Aad waxaan ugu faraxsanahay anugu kolley qof ahaan in gobolka Sool uu ka sii baxayo xalkii oo xaqii usii gudbayo. Ilaahay hadduu inagu sameetaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadweynaheenna waxaan ku wacyigelinaynaa, aana ku bogaadinaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan baabuurta laysanadeeda qaataan, gaadhi aan sharci dambe lahayn wadda, maadaama laysankii mashiinkii daabacayay uu maanta gacmaheenna ku jiro. Gobollo badan oo Somaliland loo haysto inay gobolkeenna ka horumarsan yihiin, aanu maanta oolin mashiin.
Runtii ummadda gobolkan Sool ku dhaqan waxaa ka muuqda inay hadda dadkooda maalgashanayaan. Markaad magaalooyinka eegto iyo sida magaaladu u kala baxday, waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Qodobka aynu rabno inaynu gacmaha isugu geyno, ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan.
Waa u hambalyeynaynaa, waa xaflad qaali ah. Wasaaraddana waa hambalyeynaynaa horumarka ay gaadhay, gobolkana waa hambalyeynaynaa.
Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee dardargelinta leh ee ay u hayaan qarankan iyo dadkan iyo dalkanba.
Farxad bay noo tahay runtii inaannu maanta xafladda nagala soo qayb galno wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay waddo.
Mas-uuliyiinta kala duwan iyo mudanta gobolkani iyo waayeelku inay garteen ilaa qurba joogga talo waafiya in dalkan iyo gobolkani uu hormaro.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay gobolka Sool helitaanka mashiinkani.
Aynu insha Allahu laga bilaabo beritoole si rasmiya halkan qof kastoo muwaadin ah oo reer Soolah uu ka heli doono adeegaas. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, waxaad ogtihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya waxay garteen gobolka Sool inay jiraan gaadiid fara badan iyo Sanaag iyo Buuhoodleh, gaadiidkaasoo baahi weyn u qaba inay helaan cashuur dhaaf inuu halkan ku daabaco. Waxaad tihiin gobolkii afaraad ee loo gartay in mashiinkaa la keeno. Horumarka ballaaran marka laga hadlayo Somaliland, maanta waxaan dareemayaa degmooyin fara badan oo in badan jiray oo ka horreeyey degmadan inay maanta ka horumarsan tahay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.